Magaalada Boorame ee xarunta u ah gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo wafdigani lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Wafdigani markii uu soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta waa gobolka Awdal, waxa uu la kulmay dadweyne kala duwan, kuwaasi oo tugnaa hareeraha jidadka ku yaal magaalada Boorama, kuwaasoo ku soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calanka astaanta waa Somaliland. Intaasi kadib wafdigani ayaa u ambabaxay sidii ay usoo dhagax dhigi lahaayeen jidka muhiimka ah ee isku xidha Boorama iyo Baki, kaasi oo muddooyinka u dambeysay bulshadu ay sugaysay. Intaasi kadib waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu gogol xaadhayo dhagaxdhigga jidka weyn ee isku xidhi doona Boorama iyo Baki huteelka Safari Restaurant. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, qaybaha bulshada, eerka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, qaar ka mida wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen.
Mudane madaxweyne, sharaf iyo qiimo ayay noo tahay in maanta aan ku waabariisanay inaad joogto gobolkii Awdal oo aad horay waxyaabo fara badan oo qurux badan intii aad kaambeyn ku jirta aad u ballan qaaday. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, Ilaahayna madaxweyne kugu simay. Madaxweyne, guul bay noo tahay, jacayl gaaro noo qabta ayay noo tahay.
In maanta adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hogaaminaysaaba gobolkii Awdal ee degmadii Boorame, adiga oo himilooyinkii iyo ballanqaadadii xisbigii Wadani xilligii ololaha iyo dhammaanba ballanqaadadii aad u ballanqaaday reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, maanta aad berbilowgeedii maanta gobolkii Awdal u joogto. Sharaf weyn bay noo tahay inaad gobolladii reer Somaliland aad noogu dooratay gobolkii koowaad ee mashaariicdii ballanqaadkaaga xilligii ololaha ah inaad ka bilowdo, madaxweyne.
Haddii gobolka Awdal aanu nahay dhammaan bulshada ku nool, farxad weyn oo qiimale ay noo tahay. Badin maayo hadalkayga. Waxaan la qabaa baahida gobolka, waxna ka taabtay salaadiintii iga horreysay, waxayna codsadeen inay kuu sharxi doonaan oo kulan labaad ay yeelan doonaan. Anigu taa waan la qabaa.
Maanta waxaan ku faraxsannahay adigoo madaxweynaha ku soo dhaweyna oo wata garbahaagii wata ayaanu ku soo dhoweynay. Waxaanu kula soo dhowow, waanu ku faraxsannahay.
Mudane madaxweyne, maanta runtii farxad weyn baan la qabaa siday halkan ka sheegeen dadkii gobolka ka soo jeeday acyaantiisii. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo gobolka Awdal baahidii ugu weyneed uu qabay qaybo ka mida aynu madaxweyne wax ka qabanayno. Waa kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii deegaanka aan ka soo jeedeen, matalaadana uu ahaa golaha wasiirada ku matalayay. Waxaad noo muujisay lexjeclada aad naga qabto, waxaad noo muujisay wixii aad noo ballan qaaday wax dhaba inuu yahay. Waxaad noo muujisay, madaxweyne, runtii inay kaa go'an tahay in gobolka kan iyo dalkuba dhaqaalihiisu isbedelo, noloshiisu isbedesho. Dhaqaaluhu ma bedelmi karo haddaan kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qaban.
Waxaanan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ifafaalaha muuqda ee ah dad iyo dowladba hamiladan oo waxqabad well begun is half done taa la leeyahay, Ingiriisiguna uu yidhaahdo, ee ah bilowga fiicani waa waxqabadkan nuskeeda. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa himiladaa ah inaynu dalkii hore u marinahay, waa mid inaga dhexaysa.
Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan goobjoog u ahaado bilowgii waddadii Boorama iyo Baki aad ballan qaaday. Midh waxaan leeyahay shacbigayga reer Awdal ee aanu dowladda dhexe ku matelno, ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey waa kaa kaga dhabeeyey maanta. Madaxweyne, dhulkan wuu kala xidhnaa, taariikh weyn baad ku yeelanaysaa sidaa wasiirkii hore walaalkay sheegay. Dekadii ama jadkii lagu haya kalluumaysigana insha Allahu iyadna dhowaan bay hawsheedu socota haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaad bay ahayd uu nagu horkacayay madaxweynaha oo markaa u sharaxnaa, maantana waa fulintii oo uu nagu horkacayay inuu fuliyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan madaxweynaha ugu bogaadinayaa, uga mahad celinayaa, isugu garab taagaynaa inay fusho insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale reer Awdal Ku bogaadinayaa sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen, sida qiimaha badan ee ay uga hadleen, sida qiimaha badan ee hufan ee waayeelkii halka ka hadlayey uu hadday tahay waxa weeye waddada iyo hadday tahay tabashadooda gaarka ah iyo hadday tahay wixii ay qawadayaan iyo hadday tahay wixii ay gaar u odhanayaan madaxweynaha.
Farxad weyn bay xukuumad ahaan maanta noo tahay waftigan ballaadhan uu hogaaminayay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, insaanka halkan la dhagax dhigay waddadaa aad iyo aad looga sheekeeyey. Marka hore reer Awdal waxaan uga mahad celinayaa sida sharafka leh iyo qiimaha leh iyo soo dhoweynta wanaagsan ee muddada kooban weliba iyagoon aad u diyaargaroobin ay noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka soo gunaanaday Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu aada ugu dheeraaday muhiimadda ay jidkani iyo jidadka kaleba ay u leeyihiin xukuumaddiisa, waxaana uu yidhi:
Inaanu xaqiijinno inaanu ka dhabayno ballanqaadyadii xilligii doorashada aanu ballan qaadnay oo ah bilowga waddada Boorame iyo Baki. Waddadaas marar badan baan maray, waxaana ku qancay baahida weyn ee shacbigu u qabo waddadaas. Waanu ballan qaadnay. Axmed Yaasiin baana intii looga baahnaa yidhi. Waddadaasi waxay fududayn doontaa wax soo saarka, hadday beera tahay iyo hadday macdan tahayba, oo dadku iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba way fududayn doontaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.